Munaasabadani uu xilka ugu kala wareejinayay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, gudoomiyihii hore maxkamadda racfaanka gobolka Sheekh Maxamed Siciid Saawer iyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay Sheekh Idris Axmed Muuse ayaa sidoo kale waxaa ku lamaanayd xafladda xil wareejinta gudoomiyihii hore maxkamadda degmada Boorama Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali iyo sidoo kale mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay Sheekh Shucayb Ciise Cilmi. Waxaana sidoo kale munaasabadani badiba goobjoog ka ahaa bahda garsoorka iyo cadaaladda gobolka Awdal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Dhammaantiin waxaan maanta xafladdayn daaran tahay oon iskugu nimidnay xil wareejinta guddoomiyeyaasha rafcaanada iyo degmada aan maanta loo kala wareejinayo xilkii. Taasaan maanta aan arrintaan u saabsannahay een iskugu nimidnay ay daaran tahay.
Labada guddoomiye ee sida sharafta leh noola soo shaqeeyey muddadii ay nala shaqaynayeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sunnaha dowladnimo ayay ka mid tahay in xilka hadba cid loo dhiibo.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyihii hore maxkamadda racfaanka gobolka Awdal Sheekh Maxamed Siciid Saawer iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Sheekh Idris Axmed Muuse iyo sidoo kale gudoomiyihii hore maxkamadda degmada Boorama Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali iyo sidoo kale mas-uulka cusub ee loo soo magacaabay Sheekh Shucayb Ciise Cilmi.
Waxaan leeyahay inamada bahda garsoorka, war guddoomiyaha cusub ee yimid la shaqeeya, innaguna wixiina dhex maray saamaxnaaku. Waan inii ducaynayaa, waan isku ducaynaynaa. Garsooraha guddoomiyaha cusub ee rafcaanka ana waan la shaqaynay, waan u sheeg sheegay wixii ka yimaada ya waan tilmaami.
Bahda garsoorku laba isugu jiraysaa: waa bah si dadban aan u wada shaqayn doono sida fulinta iyo xukuumadda, iyo bahaanu si toosa u wada shaqayn doono sida xafiiska xeerlaalinta iyo bilayska qaybihiisa kala duwan. Waxaan idiin ballan qaadayaa in waxaan sharci ahayn aanu xafiiskaasi ku shaqayn doonin maanta laigu wareejiyey.
Aan soo qabannay odhan mayno waxaa iyo waxaasaan qabannay, ee waxa weeyaan waan qabannay, wixii ka dhimanna guddoomiyaha cusub ee degmada ayaa qaban doona. Guddoomiyayaasha cusub ee xilka ku cusub ee maanta raradii lanaga dhigay la saaray waanu ducaynaynaa iloona fududeeyo.
Guddoomiyaasha hore oo hadda xilkaan kala wareegayno inaan ugu ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigii iyo wakhtigii iyo maskaxdii iyo muruqii ay geliyeen qarankan, weliba qaybta garsoorka, habeen iyo maalin ay u seexanayeen, ay ku soo kacayeen, inaad ugu ducaysaan Ilaahay ka jahaaysiiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Marka qoladii horena waanu ducaynaa, waxaan leenahay kolley way sii dalleceen umaan malanaya. Qolada cusub ee timiday kolley waxaan leeyahay ta ugu weyni waxa weeyaan shaqadaa laga sugayo innagu maanta inaan ugu ducayno, waanu ku soo dhawaynaynaa, waxaana ballan qaadanaa inaan la shaqayno sidii kuwii hore aanu la shaqaynay.
Marka khayr badan baan rajaynayaa. Odayaashiina hore waynu soo ducaynaynaa, odayaashiina dambena waynu soo dhawaynaynaa, waa inaynu la shaqaynaynaa. Waa inoo farxad, waa iska sunna beddelku, caloolxumo ma leh. Beddelkuna waa mowtalqafle. Anigu soo maanta halkaa ma taagni, laga yaabaa in berritu la xilka wareeji. Waxa la yaali waxaad ku talagarayso isku hallayn la maaha.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.